Waxaan doonno waynu samayn lahayn se, laakiin sharci baa noo yaala.
Oo dowlad baan leenahay.
Dowlad baanu leenahay, dowlad weliba caasimadda Afrika la yidhaahdo Finfinne ah oo la wada yaqaano, dowlad the paradise of Africa, jannada Africaynu leenahay, brother. Sharci baa noo yaala. Horta dadka 1977-ka soo qoraya taariikh waxba kama yaqaanaan. Waa caruur yaryar oo guriga iska fadhida loo sheegay 1977-kii. War waxaad qorataa 2025-ka ayaan anigu dhul Soomaaliya Itoobiya ku dhex leeyahay, brother. Sheeko hore ay iga sheekay, sheeko hore oo dhaaftay 1977-kii iska ilow. 2025-ka ayuu calan iiga taagan yahay. Waan ka baxay, war intaas kusii dheeraa maaye.
Ni horta hal kelmad baan rabaa inaan kaaga jawaabo. Arrintan ah wiil Soomaaliyeed.
Su-aal kumaana weydiin ee hadalkaagu sii wado.
Maya, ninka dood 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 baa socotay.
Mame.
Inaade.
Su-aal kumaa weydiin anigu, walaalkay.
Dee dood baa socotay, muudgal inaade. Adba muudgal baad igu haysay, muudgal si ninkii hadalka u xagso. Dhegeyso. Arrintan ah wiil Soomaaliyeed baa wiil Soomaaliyeed inta birayo isku dul sawiray. Haddii waxaad moogsan tahay adigana inta ku birayo inuu isku kaa dul sawiri karo. Taasaa horta maskaxdaada
Walaalka nixi weyne maadana nixi. Walaalka waa nixi weyne.
Adiga kuu dhixi mayo. Adba waxaad aaminsan tahay inaan daqiiqad isku kaa dul sawiri karo inta ku birayo. Taasi waa taa. Bointiga labaad oo waxa weeye doodan hadda anugu aan rabaa inaan kaga hadla waxay tahay, warniyohow, maamulka Itoobiya dhul Soomaali ay leedahay buu haystaa. Iska daa dhulka, ma jirtaa shacabkaasi weli still dhulkii Soomaali lahayd Soomaali baa ku beeran. Dhulkii Soomaali lahayd, dhulkan la yidhahda DDSI, still Soomaali baa ku beeran. Maadan qaadin taaka, maadan soo durkin. Systemka unbaa Itoobiya noqday, laakiin shacabkii iyo dhulkii iyo deegaankii waa dhul Soomaaliyeed. Adoo kaa qaadi waaye oo dowladda Itoobiya ay ka talinayso oo Soomaali ay still Soomaalidu ay guryahoodii iyo hantidoodii iyo dhulkoodii xitaa Soomaali ay soo durki weyday, baad waxaad hadda sheeko maalayacan iyo social media waxaad kaga sheekeyn doontaa 30 sano kadib waxa igu ballanaa inaa mid mid u qabsado. Waxaa la yidhi doqontii inta rarka la saaray qaadi weyday ee tiri mid kale hadlay ugu darobaataa. Seven sevenkan ay ummadaani soo qorayso Soomaaliyeedna waa mid aabbayaashood iyo awoyaashood ay awoyaasha iyo aabbayaasha ay ku dhigeen, waana taariikh adduun weynahoo dhan viralka oo laga ogyahay, maaha wax hadda halkan laga buunbuuninayo. Taasi waa taa. Qodobkaan usoo noqonaya marka waxay tahay, niyahow, haddaan Soomaali oo dhan u dardaarmayaa inta i maqlaysaa, deegaan Soomaali leedahay, taaka Soomaali leedahay, waa taako Soomaali leedahay. Qof Etoobiyaana ama Orom ha ahaado ama Tigree ha ahaado ama Xabashi ha ahaado, we don't care, aday ku taallaa. Taaka Soomaali leedahay qofka Itoobiyaanka ah haddaad basaan u hadlaysaan idinkoo magangeliyo ku jooga, waryaa, bilaa sharci idinkoo ku jooga, amar waxay u qabaan inay garaaci karaan, inay xasuuqi karaan, inay addoonsan karaan, inay tunka ka fuuli karaan, inay musaafurin karaan, sababtoo ah waa dhulkoodii weeye. Bila sharci kuma joogtid, fiiso kuma joogtid, waxa weeye shaqaale kuma joogtid, adoo qaxootiyaa soo gashay. Waxay xaq u leeyihiin inay ku garaaci karaan, inay ku saari karaan, inay xoolaha ku raacsan karaan, inay ku addoonsan karaan bay xaq u leeyihiin, sababtoo ah dhulkan sifa sharciga kuma joogtid, waana lagu raafayaa. Inaade Soomaali baa waxay joogtaa dhul Oromo. Dhulka Oromada oo Soomaalidu joogto anigu malihi, haddaan kuu sheegayaa. Qofkii sifar sharciga ku jooga waxba kuma samayn kartid. Kii aniga waddankayga sifa sharciga ku joogana waxba kuma samayn karo, laakiin qofkii bilaa sharci dhulkaaga ku jooga anigu malihi. Inaadeer, dadkan adigu aad kala qubqubaysidna aad leedahay kanaa maamulay u kala fadhiyaan, qabiilay u kala fadhiyaan. Warniyow, markaan anagu joogno luuqadaan rabna aan ku wada hadalno, qabiilla aan u wada hadalno, laakiin markaad adigoo Etoobiyaana joogtid, ogow, we are one nation. Soomaali baan nahay, adduunkana Soomaali baan ka nahay, aakhirana Soomaali baan ku noqonaynaa. Halkaan markii la joogo, marka adiguna dhex joogtid, inaadeer, shisheeyaad naga dhextaa. Kaasaa ila dhiiga, kaasaa ila dheecaana, kaas aanu hadda is haysanno baad markaad adiguna soo dhex geshid kaasaa ila dhimanaya. Inaadeer, waxba kanaa Daarooda iyo kanaa Isaaqa iyo kanaa Hawiyaa iyo kanaa maamulla maamulla leh iyo inaa adeer ilka abeesa baa la yidhi hoos ka xiriirsan danta guud baa namidaynaysa. Marka adigoo saa u hadlaya aad ummad Soomaaliyeed ku dhex jirtid, Xaq bayna waxay u leeyihiin aan dhameeya, inaadeer.
Ma dhamayst.
Xaq bayna waxay u leeyihin qof kastoo Etoobiyaana in lasoo raafo. Adigaan su-aal ku weydiinaya, Soomaali sharci ha weydiin baa tiri. Haddaad sharci haysatid, maxaad la qaxaysaa? Haddaad sharci haysatid, dhul aan dhulkaagii ahayn baa lagugu garaacaya oo lagugu bahdilaya oo lagugu raafaya oo lagaa musaafirinayaa. Maa dhulkaaga iyo dalkaaga iyo meeshaad joogtid haddaad wax ku haysatid maa ku saakimtid? Inaadeer, anigu dowlad ahaanna waa kaaga adka, system ahaanna waa kaaga adka, dhul ahaanna waa kaaga resource badana. Qof Soomaaliya oo qaxaya ma jiro. Qofka Soomaaliga wuxuu aaminsan yahay wax walba inuu dhulkiisa ku haysto. Hadduu ku gaajoonaya, anu ayadaan joogaya, laakiin adigu qax baa tahay. Haddaad maamul haysatid, system haysatid, rule iyo regulation haysatid, meel dowladnima ka jirta ay haysatid, maxaad u qaxaysaa? Maxaa dhulkaaga kaa musaafirinaya? Haddaad wax ku haysatid, maad joogtid? Waxaad aaminsan tahay inaad gaajaysan tahay oo cayr aad tahay oo aadan waxba haysan. Taasaa kaa keenaysa qaxa. Xaqiiqada aan isku sheegno, kumaa dowladda aniyo adiga waa kaa dowladsanaya haddii dowlad noqoto. In adeer, anu dhulkaygii baan joogaa. Qof Soomaaliya oo Etoobiya u qaxaya maarata ma jiro, sababtoo ah badda Afrika ugu dheer baan haystaa. Bad baad raadinaysaa. Badda Afrika ugu dheer baan haystaa, dhulka Afrika ugu resourciga badan baan haystaa. Macdan baa dhulkayga fadhida, shidaallaa fadhiya, resource walba, xoolihii caadiga ahaabaa fadhiya. Laakiin adigu inaad qof qaawan baa tahay. Qof qaawanna inuu dadka dhulkooda isku soo xaqiijiyo oo lagu garaaco oo lagu edbiyo oo lagu adoonsado waa mudan yahay, waana ku adoonsanaya. Inaad xaq baan u leeyahay inaan ku adoonsado. Realityga markaan ku wada hadlayno, in adeer, meel eberaad ka timaaday, anna suqaar baan dhuuqayaa. That's why differencega inoo dhexeeya. Adna bariis cad baad cunaysaa, anna in adeer suqaar baan cunayaa. Dhibaato farqiga inoo dhexeeya in adeer kaa weyo. Rodhi qalalan baa rabtaa inaad suqaar igula dhuuqdid, mana shaqaynayso. Anigii Soomaaliga ahaa baa ujeeda suqaarkan roodhigaygii wataa in adeer. Marka aanu isfahanna xarfaanay. Haddii laydin garaaco waa mudantihiin. Maxaa keenaya dhulkiina inaad ku laabataan?
Soo gaabi.
Maxaa diiday?
Soo gaabsada.
Ha, waa kaaga bax inaad noqda, haddii kale waa laydin celinaya. Hadalku intaas uu dhimanayaa.
Soo gaabsada. Dowladnimaad ka hadashay saaxib, waxaad tiri waan kaa dowlad fiicana. Dowladdaada waa tan aan laba jeer laba af ku kala hadashiye weeyaan. Baddayada ma bixin karo iyo baddaada kaale bilaash kusoo doono. Dowladdaada horta waa taa. Aan far ugu yeedhi, Addis Ababa ugu yeedhi. Abiy Axmed intuu yimaado, nin wax doonayaa meel taga, laakiin nin wax laga doonaya ma tago. Xasan Sheekh Addis Ababa igu keenay baddaada. Anoo madaxtooyadeeda fadhiya ayuu intuu ii yimid.
Warbad maaha, Soomaaliya laftirkeeda ayuu noo keeni doonaa taas yahay.
Maya, nin wax laga nin aan shaarkiisa ku haysto ayaa bartaa igu keenay shaarkiisa. Wuxuu igu keenay anoo jooga Addis Ababa ayuu shaarkiisa i keenay. Sax dowladnimaad ka hadashay, waxaad tidhi anaa kaa dowlad fiican, shaarkaaga imaad keeni. Somaliland baa ku dhaanto oo heedhade dana siyaasadeed ku bedelatay, waxbay ku bedelatay badeeda.
Somaliland waa Soomaali.
Maxay ku bedelatay?
Maxaa Somaliland kaa galay? Somaliland maxaa uga hadlay?
Ma waa dowladdii, maxaa kaa galay? Waa dowladdii, waa dowlad aan heshiis la geli karin.
Somaliland waa War Somaliland waa Soomaali, annagaa iska kaaxigna.
Markaa dhamaystirtay.
Kule guska waa kuu jiraa, guska waa kuu jiraa kala jeclaysan.
Hidku yaanu gaarin.
Somaliland waa Soomaali, adiga taada ka hadal. Wixii Etoobiyana ka hadal, wixii Soomaaliya ka leexo.
Akhsala ama dhegeysantii, dhegeyso. Somaliland waan soo hadal qaadaya. Somaliland waa dal madax bannaan oon heshiis la geli karo. Halkaasaan heshiis kula galay iyada oo aniga dana iga bedelanaysa. Waxbaan siiyey, waxba i siinaysa, laakiin adigu free baad igu siisay. Haye, ninka iskaad ka saartay kaale baad tiri. Addis Ababaad igu keentay baddaada. Waxaan wada tagnay halkaas. Bal Itoobiya iyo Soomaaliya markaan badday siinaysay maxaan kaaga bedeshay? Maxaa adiga ku siiyey? Anugu waxbaan ku siiyey? Maya, bad kaliyaan qaatay anugu. Dowladnimo horta waa taas. Dowladnimadaad ka hadlaysaa waa taasoo aad freega badda igu keenaysa. Haddaad caqli leedahay, waxbaad iga bedeli leedo. Mid anoo kaa bedelan baad bartaa igu keentay baddaadoo wada adoo saabsida oo waa tane baad igu tiri. What the fuck? Bada ka hadlin horta. Horta dowladnimaha ka hadlin, dowladnimaha halkaa iska dhig. Dhig, maxaa ii kaa keena dheh. Haddaad tirahda labada waxba qaxitaan iyo ka hadal, laakiin dowladnimo igalama hadli karti. Fartaan kugu yeedhay caawad iman haddaan Xasan Sheikh imika kaale ku dhaa, iminku ka degaya Addis Ababa. Haye, see ku yeelay? Ma bad baa wax kaaga bedeshay? Somaliland ka hadlin. Somaliland adeer waa dowlad dhisan oo dimuqraadi oo cod iyo maxaa la dhahay Afrika ugu dowlad dhisan. Haddii Somaliland laga hadlo saaxib, halkaasay doorasho qabsatayay, madaxdu 5 sano isbedeshaa, aan qarax ka dhicin, waxba ka jirin. Somaliland waa dalkaa madax bannaan, adiga ha tirsan. Markaad caalamka tagto waxaa sheegataa waa Somaliland, ha sheegan Somaliland, bartaas ka dhig. Ma gaarto Somaliland, nidaam bay leedahay. Halka haddii Oromo laga raafayo, dad ciidan migration la dhaabaa bartaa ka qaado oo halkaa ku raafaa. Hal iyagoo ooya ma arkaysid.
Oromo tiraa Somaliland basaa lagu yeelay, waayo dowlad baa ka jirta dee. Kaco oo intay dowladdu ay waxay ku raafto, maxaa la dhahay, la waayo waxay ku qaado ajaanibta la waayo, shicibay raafa lama dhaho dee. Shidaalkii aad igu qaadi lahayd baad laadoo, markaasaad shicib ii dirtay. Shidaalkaad kaga soo saari lahayd waddankaaga ayaad weyday. Oromo shidaalkaad ku saari lahayd ayaad weyday ajaanibta. Ha odhan maxaa la dhahay waxaan doonaan kugu samayn karaa. Waxaa doonta waxaa kaa keenay dhaqaale la'aan baa kaa keentay. Shidaalaad ku qaado ajaanibtaa kula degan, shidaalaad ku qaadaad weyday, markaasaa tiri laaya dad la laay. Dad haddii la laayana, haddii dad la dilayo ay laandheerinimo ku noqoto, laandheeraad ahaan lahayd maanta dowlad Geeska Afrika laga yaqaano ayaad samaysan lahayd niyo sida Somaliland markaa dowlad samaysan lahayd. Haddii aad maxaa la dhahay waxa la dilayo laandheernimo ku noqonayso. Puntlandan aad ii ammaanaysa la dowlad baan leeyahay, inan hadda naag maaha, inan yaroo 20 jira ayaa lagu kubsaday. Dowlad baan leedahay. Dad baa tahay muslim, diin baad ii sheeganaysaa, ilmo yaroo 20 jira ku kubsanaysaa.
Ma wiil baa la kubsaday mise gabadh?
Wiil 12 jiraa lagu kubsaday.
Laa ilaaha ila Allah.
Soomaaliya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Diinna wuu ii sheeganaya. Diinna wuu ii sheeganaya.
War meesha ma ka baxaan?
Dowladnimo wuu sheeganaya.
Ma wiil?
Wiil.
Laa ilaaha ila Allah, mustarna yaa rab.
Warheedhe niyow, warheedhe, malaha rag baan is arage. Heedhe, haddii ay Soomaali, maxaa la dhahay, la idhaahdo Soomaali iyo Soomaali iyo jareertu, saaxib, Soomaali ma hadde. Haddaad wax iska ilaalinaysa, jareer iska ilaali, kugu dhex beera. Talyaanigaa kugu keenay, Tanzania lagaa keenay, Soomaalinimaad la sheeganaysa. Hey, haddii dowlad ka jirta, 12 jir wiila lama kubsadeen, naag baa la kubsan lahaa. Diinna horta halkaasaad ka tahay. Diinna waxyar waxaad maraysaa aad ilmo 12 jira kubsato, saaxib, ee raggu isku tagaan. Telegramkaaga ayaad ka buuxdaa, saaxib, raggiinoo isku tegaya Telegramka.
Horta Cabdo, Ha soo qaadi, waan xishoonayaa, ha soo qaadin hadalka khaniisiinta, inaa lilaahi.
War heedhe. Maya, waa noocaasaa kule islaamnimada halkaa ay dhiganiyo shaqa kuma lihi islaamnimo niyo. Haye.
Okay, marka hadal ka bax.
Maxaan haddaad leedahay, maxaa la dhahay, ciddaan doonaan xasuuqayaan. Heedhade, sharci ma eegayna saaxiib. Haddii mar xasuuq meesha yimaado, sharcigu hawadu ka baxaya. Oromo lagu xasuuqay, maxaa la dhahaa, Muqdisho, Soomaalida saba jooga isagoo oo 2000 sano degan oo sharci labaan wasaynaan gogoynana, waayo sharciga meesha uu ka baxay. Waa la isirbeegsanayaa dadka, soo ma taasaa lasku isirbeegsanaya taana. Haye, dowladnimaad leedahay.
Ma dhamaysa hadalka?
Haddaad dowlad leedahay, dowladdeed maxay badda Addis Ababa igu keentay?
Waayahay.
Iyadoo
Doodan waa soo xiraynaa, qodobadaasaan kaaga soo jawaabayaa, sababtoo ah dad isku maqaam ah ama wada sheekaysan kara inaad erma nihin. Boyintiga doodaada aan soo xiraya waxay tahay
Haddaan labadeenu maanta aan anagoo wada socno ka degno wadan kale, tusaale marka Canada ka degno, in adiga lagu celinay, moogta lagu qabanayo oo Al-Shabaab baa tahay adigu dee.
Hadalka waa dhamaysay.
Anun Ethiopian oo nadiifa. Moogta?
Hadalka waa dhamaysay, muudgal. Hadalka waa
Boorsada waa la baadhay, teeda lama baadhayo, waayo qarax teeda kugu jira, teeda qarax baa ku jira.
Hadda hadalka waa dhamaysay, muudgal. Inaad cabaar baan ku dhegeysanaya, muudgal. Nin horta waxaa la yidhi midgaantii gudaha nuuras ee guri dad fiiqaysay ee keedu gogo'ay ma tahay waada garanayna. Dad adiga iska kaa xiga waxa weeye dhalasho wadaaga, hal oday ku wada abtirsada.
Dowladnimaan ka hadlay.
Inaad
Qabiilka mana hadal.
Somaliland baa soo hadal qaaday.
Sheekada ha qaldin.
War dowlad Somaliland la dhahaa soo hadal qaaday, muudgal.
Dowlad baan ka hadlay.
War Soomaali baa kala jarjaraysaa, muudgal.
Waa Xamse, ma dowlad baan ka hadlay?
Galdahaa inaad gacliya ila waa shalaa soo dhegeysanaya.
Maya, maya, eeg, eeg, eeg.
Hadalka
Biyuhu kor ba socdaan, hoos bay u socdaan.
Yahay anigu qabiil Qabiil halkaa iska Qabiil suldaano qabiil laga daatay.
Qabiil ha iska wato. Ha wato, u daa.
Anigu dowlad
Oromaa nala tirsanaysa wallahi, adduun baa weeye. War Oromoy, Oromoy, danaga daa ciyaarta.
Muudgala.
War Oromaa nala sheekaysanaysaa. War 10 sano kahor waxay ahaydeen gebigiina dad la dulmiya ahaydeen, markaas hadda ma hadlaysa. Markaad ofiska aadaysaan ama shaqo doonaysaan, waxaa laydin dhihi jiray waxaa la dhaho nin magaciina bedesho, waxaa la baxdaa Jinyo Juya, magaca Tigray iyo magaca Xabasha bixin jiray. Markaasaa doonaysaa inaad nala heshid, nala tirsatid.
Waa kaaga baxaya saaxib. Nin dhegeyso, horta Somaliland iyo Puntland iyo waxaan aad kala sheegaysid
Waa dowlad, waa dowlad. Aan heshiis Taasaan soo hadal qaaday.
dowlad maahane.
Isaaq ma soo hadal qaadin.
Balmuud.
Ma soo hadal qaadin anu qabiil.
Heer balmuud gal dee hadda haaya muud baa kugu jira. Ha, Somaliland, Puntland, Galmudug, waxaasoo dhan markii ay noqoto Waa one nation oo Soomaaliya la yidhaahdo. Anaa hadda kule waa ummad Soomaaliyeed, waa maamullo Soomaaliyeed. Adduun federalism buu ku dhisan yahay. Dee muud gal de, maxaa ii ah? Ma jacaylkaagaan ku yeelnaa? Jacaylkaagaan ku yeelnaa?
Wad, wad, wad.
Qofta waa la kala, wuu ku jiraa, wuu ku jiraa.
Waa one nation weye, waa ummad Soomaaliyeed weye, waa dhul Soomaaliyeed weye, waa maamullo Soomaaliyeed weye. Adduunka federalismku waa ka shaqeeyaa, maamullo maamulka hoos weyn hoos taga. Stateyo dunida oo dhan waa ka shaqeysaa. Maraykanka waa 50 iyo dhowr state weye, haddana federaalka America la hoos tagaa. State iyo kala baro ummadda Soomaaliyeed, stateyo way noqon kartaa, laakiin one nation baa ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed la yidhahdo. Taasi waa taas. Waxaan aad isku xoqaysay Somaliland baa dowlad ah. Do you think Somaliland haddaan leefleeftay aniga inay xanuun igu tahay?
Aan Xasan Sheekh kasoo dego madaarka Hargeysa hadduu dowlad Kasoo dego.
Inaad War hadda muud gal dee. Maxaa la qayli? Muud gal.
Dee ma kusoo degi karaa?
Somaliland haddaad leefleeftid oo maanta dhan Somaliland aad duudka ku sidid, ma waxaa u qabtaa inay wiil kaloo Soomaaliyeed xanuun ku tahay? Wiil Soomaaliyeed baa duudka ku sidaa.
Way kugu tahay.
Marka taa aamin. War muud gal dee.
Way kugu tahay, adiga ooyi.
War muud gal dee. Horta maxaa la booyeysaa dee? Inaad hadalka ka bax.
Ma booday, adiga waxaan jirin iska xoqeeya.
Hadalka ka bax inaad sidii ninkii ii dhegeyso, sidii ninkii waa kuu dhegeystay.